الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يستجيب الذين يسمعون والموتى يبعثهم الله ثم إليه يرجعون. وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات من يشاء الله يضلله ومن يشاء يجعله على صراط مستقيم. Cashirkan cashirkii 54aadu wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 36aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati alancaam. Aayadda 58aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu lancaam ka mida. Suuratu lancaam waa suura makiya. Hadday suura makiya tahayna tatakhasas fii qadaaya tawxiid, tawxiidka xibnihiisay aada uga hadlaysaa, ilaah weyne waaxidkay tilmaamaysaa, rubuubiyadiisa iyo uluuhiyadiisa, waxyiga iyo qur-aankay ka hadlaysaa. Waxa ay ka hadlaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alxayaatu alaakhir iyo bachiga, arrimahaasay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: inamaa dad kale maaha, yastajiibu waxaa warka eebba aqbalaya dacwadan xaqa ahe loogu yeerayo dadka ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeerayo ummadda, waxaa oggolaanaya aladiina dadka yasmacuuna wax maqlaya marka hore, oo adawaadka hidaayada uwa waa in dhegtii wax maqasho, qalbigiina uu wixii galo, caqligiina uu ku fikira, ishiina aragto. Kolkaa jihaazul istiqbaal ama xawaasta shaqaysa ayaa marka hore wixii qabanaysa qalbiga u diraysa. Kolka qofka haddaan maqalkii horeba laga helin waxba gaari maayaan qalbigiisa. Kolka qalbigii hadduu dhintay ee shirki iyo jahli iyo dalaal qalbigii baabi'iyey, waxba qalbigaa geli maayaan. Sidaa darteed baa eebba yidhi subxaanah: waalmawtaa kuwa dhintay qalbigoodu angegay, yabcathuhumullah ilaah baa qiyaama soo bixin doonaa. Uma hadduu soo bixiyo ka gadaal ilayhi ilallah eebba weyne laa ilaa gayrihi axad kale male ayaa yurjacuuna loo celinayaa, oo dacwada iyo diinta iyo wacdiga iyo waanada waxaan qalbigoodu dhintay ka faa'iidaysan maayaan. Sidaasay adduunkana ku noolaanayaan, aakhirana lagu soo bixinayaa. Markaan eebba intuu la xisaabtamo buu abaalmarin doono. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aaya, waxay dalban jireen mar kasta sidii rusul horoo kale mucjisadan waxyigaa ee samada ka imanaysa ayay diidanaayeen. Waxay dhihi jireen mid maxsuusa oo kowni aan rabnaa, hashii Nabi Saalix oo kale, Xeeradii Nabi Ciise oo kale, gacantiiyo ushii Nabi Muuse oo kale, kuwaasaan rabnaa bay dhihi jireen. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waqaaluu mushrikiintu waxay yidhahdeen gaalada, lawlaa nuzila maa la dejiyo calayhi Muxamed dushiisa aayatun maa aayad kowni ah lagu dejiyo min rabbihi rabbi xaggii maa looga dejiyo, markaasaan rumayn lahayn oon raaci lahayn. Aayad kowni ah oo maxsuusa oo isha arkayso oy gacanta taabanayso haddii lagu dejiyo waa rumayn lahayn, waa raaci lahayn. Qul waxaa taas uga jawaabtaa rasuul suubanow, in allaaha eebbaweyne qaadirun alla awoodo wey calaa an yunazila inuu dejiyo aaya, siduu midaan waxyiga u soo dejiyey kuwa kale inuu soo dejiyo eebba waxba kuma aha. Muxuu u soo dejin layahay? Wuxuu u soo dejin layahay waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati alisraa, wamaa manacanaa an nursila bilaayaat ilaa an kadaba biha alawaluun. Qolyihii hore dalbaday sidiinoo kale ayaa markii loo soo dejiyo calaamaday dalbadeen loo sameeye beenin jiray, hadday beeniyaanna waa la baabi'in jiray. Idan aayaadka aad dalbanaysaan keenid la idiin keenaa dan idinkuma jirta, halaagiinaa ku jirta, waxbaydaan garanay. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa thamuuda naaqa fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Sidii darteed baa eebba yidhi inaan aayad dejiya halla iguma aha, laakiin maxaa ka dhalanaya? Inayan rumayn aayadday dalbadeen sidii ummado horeba ayan u rumayn bayan iyana u rumaynayn. Hadday rumayn waayaan maxaa xiga? In la halaagaa xigta. Idan aayadda hadday garanayaan arrimaheeda ma ayan warsadeen. Sidaa daraaddeed baa eebba yidhi walaakina ha yeeshe akharahum badankood laa yaclamuuna ma oga aayaddu inay dambe ugu jirin, ay dabargoyn ugu jirta ma ay oga wey. Wamaa min daabati, kolkaa dunidan aynu ku noolnahay uun badan baa inagula noolo makhluuq eebba yaqaanaa. Kolkaa waxyaalo badan bay inagula mid yihiin. Awalan baahnaanta ayna eebba u baahan nahay oo kale iyana eebba u baahan yihiin, ilaah abuura oo risqi siiya oo raashima oo masaalixooda iyo danahooda ilaaliya ayay u baahan yihiin. Sideenoo kale yay muxtaaj u yihiin, u tanaasulaan, isu dhalaan, u dhintaan, u dhaawacmaan, u xanuunsadaan. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa min daaba, naf socotaayi ma jirto fil ardi dhulka gudihiisa ku socota, walaa taa'irin shimbir buubaana ma jiro, yatiiru buuba bijanaaxayhi labadiisa garbab. Haddaba waxaad moodaa tilmaantan laba qaybood dhulka wixii ku socda waa la tilmaamay. Addaabatu maa yadibu calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa waxa ku socdaa la yidhaah, kolka daabadu waa la tilmaamay. Walaa taa'irin yatiiru, shimbir hawo buubayaana waa la tilmaamay. Yaa tura xayawaankan badda gudaheeda ku nool ma daabatin fil ardi bay ku jiraan mase daa'irkay ku jiraan? Daa'irkay ku jiraan. Oo xayawaanka badda ku jira way buubaan. Waxaa u buubida dhex socodkay biyaha dhex socdaan ayaa u buubida, oo waxay ku shakli yihiin kuwaan hawada buuba oo lugo lagu dabaasho ayay leeyihiin. Biyuhuna haway xisaaban yihiin, dhulka waa ka duwan yihiin. Kolka isu wadage ama wax bad ku nool ama wax bari ku nool ama wax hawo mara intaba isu gee, ilaa umamun ummadyaalo wey amhaalukum idinkay idinla mid yihiin, oo waxay idinkula mid yihiin xaajada eebba loo qabee loo baahan yahay iyo mutadallabaadka, iyaguna waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo inay isdhalaan oo tanaasulaan ayay doonayaan. Sidiinay u dhintaan una dhaqan yihiin, eebbana ugu baahan yihiin, welibana alle u caabudaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ilaa umamun umadyaalo wey amhaalukum idin lamida. Maa faradna kama ana tegin baa eebba yidhi filkitaab, kitaabka gudihiisa min shayin waxba ugama aanu tegin. Haddii lawxulmaxfuudku kitaabkaa yahay wax walba ku dhignay, hadduu qur'aanka yahay wax kastoo xakaama ku caddaynay. Huma ka gadaal ilaa rabbihim uunkaa tirada badan rabbigood xaggii ayaa yuxsharuun say u dhan yihiin loo kulminaya. Waaladiina ardaasha kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkii eebbe ee saddexda qaybood ahaa, kuwii waxyiga ahaa ee samada laga soo dejiyey.
Iyo kuwan kawniga ah ee dunida cirkiya dhulka iyo habeenka iyo maalinka iyo kuwa mucjizaadkaa ee nebiyaasha lagu ayiday intiiba beeniye. Summun waa kuwa dhagala oon xaq maqlayn, wa bukmun waa kuwa afla oon xaq ku hadlayn. Fi dulumaat mugdiyaal gudihii, jahli iyo shirki iyo dalaal gudihii bay ku nool yihiin. Kolkaa mashii'a ee baa dhacday masalatu alqadaa waalqadar. Man dadka yasha ilaahu eebba uu doona inuu lumiyo yudlilhu waa luminaya, waman dadka uu yasha eebba doono inuu hanuuniyana yajcalhu eebba mankii wuxuu yeelayaa calaa siraatin wadda korkeed mustaqiimin toosan, wahuwa diinu lislaamiy, waddada toosanna diinta islaamka wey. Kolkaa waa masalatu alqadaa waalqadar, sidii eebba uunkiisa ugu talagalay ayaa fulaysa oo meel maraysa. Inamaa wax kale maaha yastajiibu waxaa xaqa ogolaada aladiina dadka yasmacuuna dhaga xalaala wax ku dhagaysanaya, walmowtaa kuwan dhintay ee gaaladaa yabcathuhumullah allah soo bixin doona. Suma haddii eebba soo bixiya ka gadaal ilayhi eebbe ayaa yurjacuuna loo celinaya. Waqaaluu waxay yidhahdeen iyagoo diidan aayaadkii caddaa ee loo soo dejiyey dalbanaya wax kale. Waqaaluu waxay yidhaahdeen lowlaa nusila maa la dejiyo calayhi nabiga Maxameda korkiisa aayatun aayad kowni ah maa lagu dejiyo min rabbihi rabbigii xaggii looga dejiyo ka aayati Muusa wa Ciisa wa Saalix oo kale. Ee qul waxaad tidhaahdaa in allaaha eebba weyne qaadirun waa awoodaa calaa an yunazila inuu dejiyo aayatan waxay ku tahay male, walaakina akharahum kuwaan dalbanaya intooda badan laa yaclamuun aayaddu inay halaag tahay ma oga, ee hadday og yihiin ma ayan dalbadeen. Wamaa min daabatin nafla socota ma jirto fil ardi dhulka gudihiisa, walaa daa'irin wax buuba yatiiru buuba bijanaaxayhi labadiisa garab fil hawa aw filmaa'i ku buuba, ilaa haddii uu jiro umamun umadyaalo wey amhaalukum idinka nolosha iyo geerida iyo mutadallabaadka iyo wax walba idinkula mida. Ma faradna kama aanan tegin filkitaab laxulmaxfuudka gudihiisa min shayin waxba oo wax walboo jira idaylkii laxulmaxfuudkuu ku qoran yahay. Tuma ka gadaal ilaa rabbihim uunkaa tirada badan rabbigood xaggii ayaa yuxsharuun loo kulminayaw. Waaladiina ardaasha kadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkana idaylkood beeniyeen sumun waaye kuwa dhagala can ilxaqi bay ka dhagala yihiin, falaa yasmacuuna alkhayr wanaag maqli maayaan. Wa bukmun kuwa afla can ilxaqi bay ka aflaa yihiin, falaa yantiquuna bih xaq ku hadli maayaan. Fi dulumaat mugdiyaal gudahood ayay ku sugan yihiin, jahli iyo kufri iyo dalaal. Man yasha ilaahu dadkii eebba doono yudlilhu waa lumiyaa, waman dadka uu yasha eebba hidaayadiisa doonana yajcalhu eebba wuxuu yeelaa calaa siraatin jid korkii mustaqiimin toosan. Qul ara'aytakum sidaa markii xaqii loogu caddeeyey wixii jira kulli loo sheegay, subanahana la safargeliyey aayadihii hore lagu safargeliyey, ayaa halkan su'aalaa yimid. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi qul rasuul allah waxaa tiraa ara'aytakum waxaad gaala ii sheegtaan in ataakum hadduu idiin yimaad cadaabullah ilaah cadaabkii hadduu idiin yimaad, aw amase cadaabkii dib laydinka dhigay atadkumu saaca saacaddii qiyaama idiin timaad, goorta cadaabka ama saacadda ay yimaadeen oo wax mashaakila oo idinka tanroon kolkuu idiin yimaad, akhayrallaahi ilaah waxaan ahayn miyaad tadcuuna tuugtaan? Waa su'aal. Mar alla markay dhibaato timaado ilaah weyne waaxidkay tuugi jireen goorta la dhaqan yahay ayaa shirkiga la samayn jiray. Akhayrallaahi eebba waxaanan ahayn miyaa tadcuuna tuugtaan in kuntum haddaatihin saadiqiina kuwa run sheegaya inay waxa kanaad caabudaysaan ee khayrallaahi ah wax idin tarayaan, kolkaad yaabantihiin maa u yeertaan? Bal alla khayrkii ma tuugtaan ee iyaahu eebba keliyeeta ayaa tadcuuna tuugtaan. Goortaad dhibaato la kulantaan ilaah keligii baa tuugtaan. Kolkaasaa fa yakshifu eebba faydaa maa dhibkii aad tadcuuna eebba ugu yeerteen ilayhi dhibka wuxuu faydaa in shaa'a markuu isagu doono.
Hadduusan doonin faydi maayo. Watansawna idinku waa ilowdaan arrintu markay adkaato maa asnaamta aad tushrikuun eebba wax la wadaajisaan waa ilowdaano, waxaad og tihiin waxba inayan ku aalin. Markaa goorta la dhaqan yahay ayaa la ag tagaa, goorta la liitana xaggaa lama aadow. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay ilaa umamin ummadyaal waxaanu u dirnay min qablika adiga Muxameda horta rusul badan baanu ummada u dirnay. Fa akhadnaahum rusushii haddaanu dirnay waa la beeniyey, haddii la beeniyey fa akhadnaahum ummaddii waxaanu ku qabanay bilbaasa abaar iyo baahi iyo gaajo wadaraa cudur iyo cabsi iyo dagaal ayaanu ummaddii ku qabanay. Ulajeedaduna maxay ahayd? Lacallahum ummadaha mudnaantooda yatadaracuun inay jilcaan oy dabcaan way eebba u noqdaan. Ee falow maxaa loo yeeli waayey? Laa lama yeelin. Id goorta uu jaa'ahum ummadaha u yimid ba'suna cadaabkanaga markuu u yimid tadaracuu inay rabbi isku bihinbihiyaan ilaah u dabcaan ay u jilcaan. Maxaa loo yeeli waayey? Lama yeelin, cagsi baa dhacay. Walaakin ha yeeshee qasad waxaa angegtay quluubuhum laabyaalkoodii baa angegtay oo xataa haddii shida lagu qabtay dabci waaye. Sababkay laabta la angegtay waxaa ka dambeeyey waa kan wazayana waxaa u qurxiyey lahum iyaga ashaytaan odagaa malcuunkaa ayaa maa waxun u qurxiyey ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeyow. Kolkaa markii dhib iyo dheefba alle lagu aqoonsan waayey maxaa yimid? Falamaa goortii ay nasuu halmaameen maa waxa dukiruu lagu waaniyey bihi maaga fataxnaa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin wax la arka kulligii albaabkiisii ayaanu u furnay. Halaagii baa markaa soo dhow. Xataa idaa farixuu goortay farxaan bimaa waxa uutuu la siiyey ay ku farxaan ayaan akhadnaahum qabanaa baktatan si kadoo lama filaana. Fa idaa haddaanu qabanay hum iyaga mublisuun khayr idaylkii kuwa ka quustay wey. Faqutica la dabargo daabirulqawmi dadkii u dambeeyey aladiina qoomka dalamuu gardarsaday ayaa markaa la xaaqay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Injaaz weyn iyo camal haddii la qabto waa inay ahaato aakhir ereyga u dambeeya alxamdu lilaahi raabiciin, alxamdu lilah rabbialcaalamiin waa inay ahaato. Wasadaqa allahu fii qowlihi wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kolka haddii wixii daalimaha la xaqoo la dabargooyey, wixii mu'miniinaha la badbaadiyey, waa nicmo weyn oo ilaah lagu mahdiyo. Faqudica la dabargo daabiru lqawmi dadkii u dambeeyey aladiina dadka dalamuu gardarsaday. Walxamdu ammaan idaylkeed lilaahi eebba weynaa leh allihii rabbialcaalamiin uunka idaylkiisa uu rabbigaa. Qul waxaa tahay rasuul allow ara'aytum waxaad ii sheegtaan in ataakum haddii uu idiin yimaad cadaabullah ilaah cadaabkiisii akhayrallaahi tadcuun ma waxaan alla ahayn baad tuugtaan, aw atadkum hadday idiin timaado asaaca saacaddii qiyaama ay timaad akhayrallah eebba maahaane wax kale miyaa tadcuuna markaad dhibantihiin tuugtaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya fii qawlikum ana khayra allahi yanfac, falimaada laa tadcuuna cinda shadaa'id. Dhibka markuu jiro maa tuugtaan hadday wax ku yaallaan, bal alla khayrkii ma baridaan ee iyaahu eebba keligii ayaa tadcuuna tuugtaan. Fayakshifu eebba waa faydaa maa dhibkii aad tadcuuna eebba ugu yeerteen ilayhi dhibka in sha'a markuu rabo. Watansawna waa halmaantaano ma xusuusataan maa tushrikuun waxaad eebba la wadaajisaan. Dhib markuu jira waa ilowdaan oo waxaad og tihiin waxay ku yaallaan inuusan jirin. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay ilaa umamin ummadyaal ayaan rusul u dirnay min qablika adiga horta ayaan ummado badan rusul badan u dirnay. Fa akhadnaahum ummadihii waxaanu ku qabanay bilba'saa'i dhibaatooyin iyo wadara cudur baanu ku qabanay iyo dagaal, lacallahum mudnaantooda yatadaracuun inay jilcaan oy dabcaan daraaddeed ayaan shidada qoorta ugu gelinay. Ee falowlaa maxaa loo yeeli waayey? Lamaba yeelin. Id goortii jaa'ahum ummadaha uu u yimid ba'suna Cadaabkanaga markuu u yimid inay tadaracuu jilcaan maxaa loo yeeli waayey? Walaakin ha yeeshee qasad waxaa angegtay quluubuhum, laabyaalkoodii baa angegtay. Wazayana ashaydaanu, shaydaan baa qurxiyey, lahum iyaga maa camalkii ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya. Falamaa goortii ay nasuu halmaameen maa wixii dukiruu lagu waaniyey bihi maaga oy isna ku xusuusan waayeen, ayaan fataxnaa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shay, wax la arka idaylkii albaabadiisii baan u furnay. Dhulka haddii wixii ku jiray dahab iyo dheeman iyo wax walba la ogaaday, ayaa hadeer samada maagid iyo gardaraysi lagu bilaabay, dayax fulaan baa la gaaray. Wa fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu, markay farxaan bimaa waxa uutuu la siiyey, ayaan akhadnaahum qabanaa baktatan kado. Fa idaa haddaanu qabanno hum iyaga mublisuun kuwa quustay wey. Faqudica waxaa la dabargooyey daabirulqawmi, aakhirulqowm, dadkii u dambeeyey, aladiina dadka dalamuu gardarsaday. Waalxamdu mahadsay u dhan tahay lilaahi eebbaweynaa leh, allihii rabbialcaalamiin uun idaylkii lahaa maamulayey ee hantay.